Hooyo ee dhashay inay wax u dirsato ama adeegsato ana ii jeclaan jirtay.
Absolutely. Maadaama qof wanaagsan ahayd.
Sababtana waxay tahay Qof waxaa jira markuu oynayo la maqlaayo ama la arkaayo, ani ma jecli inaa la arko.
Sida dhawaan caruura waxaan soo gardaajabaa, sow godob jacaylkii guyaal aan sugayne, sow godob jacaylkii guyaal aan sugayne. Waxay ku daray aniga baaguhaado weli igama guurino, agabloon magaagixi maano gurin jacaylke.
Maxaa ku daraa afkaa juuqda weliga maqshay? Allalalala, Nimcaan Hilaac maa heesoy mase?
Waxaan oo kale ma fahmi karti adi, mar horaa kuu sheegay ani.
Ani waa fahmi karaa, laakiin dadkaa fahmi karin.
Oo idinkaa fahmi karin.
Yes.
By the way, si walba aad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda khaaliga ah meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa ayadoo ah,
Superwoman, Superman, Superman.
waa anigoo ah Imaan Amiin. Superman maxaa la dhahaa?
Hey, Alfiria Superman.
Maxaan cirkama kububuwa ani? He hay, bismillah, xoog badana horta wuxuu. Okay, sida caadiga ah, marka hore waxaan idinka codsanaya jamaanka inaan subscribe gareeyo, sidoo kaleetana muuqaalka, yes, aa inoo like gareeyo, sababto eh waa ilowdin in aad like saartiin, dhib ma laha, laakiin ayada idin soo xasuusinayso.
Subscribe saartiin si ay u gaarno 400,000 subscribers. Oh my God, haddana nii soo xasuusisin. Oh my God.
Ooh. Okay, horta sida caadiga eh markii hore like qisooyin fara badan ama waxyaabo fara badan ee noogu dhacay aa ogaateen way jirta, laakiin maanta
Yeah, way ka gedisan tahay waxyaabihii igu yaabka badnaa.
way ka duwan tahay iyo waxyaabihii kulli aan wada arki doonaa.
Yeah, adi isla qisadii le waaye. Dad badana waxaa arag soo badiya 30 daqiiqa hadaa soo duubtiin xataa ma ka caajiseen, anagoo rabnoo naga dhammaan way dhahayaan.
Oh, okay.
Another level waaye sama.
Yeah, another level waaye taasi, like way weynta, ani ma fahmi kari, ii kale fahmi kartaas.
Horta qof walba markuu yar yahay wuxuu iska neceb yahay.
Haye.
Ani waxaa jirto markaa yaraa ilaa yaraanteeda saddex qof aa adduunku necbaa jira.
Saddex qofood oo adduunku nacbanaa jirta.
Yeah, markaa weynaaday laakiin waa iska dhaaf, ma fahante?
Okay. Oh, qisaasina ana ku hormar waa jeclaan lahaa, laakiin maadaama ma adi iska hormar.
Adiga hormar. Okay. Okay, horta markaa yaray ani waxaa adduunka u necbaa nin biyo gado, nin kirishboy iyo nin gaari gacan wado.
Haye, nin bii gadana maxaa ku nacday maskiinkaas?
Adduunka Ilaahay saddexdaasaa u necbaay.
Haye, sabab?
Hadda ka horaa waxaa dhacday, sababta koowaad, tan koowaad kuu sheegaa hadda.
Okay, maadaama saddex ay yihiin, karishbooy aa dhahday, tan labaad nin bii gado, nin gaari gacan aa wada.
Nin biyo gado iyo nin gaari gacan wado.
Ha, laakiin nin bii gado iyo nin gaari gacan wada hal lemo.
Yeah.
He,
Kan biyo gada, kan gaari gacanka caadiga alaabta lagu qaadana oo Soomaaliya oo raashinkii waxaas, kaas biyo ma lagu qaasay camal ayaa adi.
kaas biyo ma lagu qaado kaas? Ma wareere igu qaaday ogolaa. Ku soco marka, waxaa ku socotaa kan biyaha, ku soco.
Waa kuwa qaad. Okay, horta saddexdoodaba laba mid, laba hal maalin kamid aa nacay. Jaam waa taqaanaa moo Soomaaliya markii oo aroosyada la qabo waxa oo la dhelo.
Jam. Ha, jamka, ha.
Horta ani badanaa ma ahin dadka oo ciyaalka marka wax loo diro ama meel u socdaan oo kaleeto meelaha is istaag ma ahayn.
Okay, waan gartay.
Adduunka ilmaha dhan hooyo ee dhashay inay wax u dirsato ama adeegsato ana ii jeclaan jirtay.
Absolutely. Maadaama qof wanaagsan ahayd.
Sababtana waxay tahay
Waxaan oo kale ma fahmi kartiin, ku socda.
ma fahmi kartiin. Sida ani marka wax markii lii diro, sida liigu diraa u tagaa meesha, waa soo laabtaa. Xataa dagaal banaanka haddaa ku arko hadda ilaa weyninkeyga hadda saas ah, haddii xataa meel isku haysto ma fiiriyo badanaa.
Ha, anaa ii sheekiya waxaas, like iskaga soco.
Ma markii adig ku jirtid meesha adiga la socotid la fiiriyaa, because adaa istaagaysid, anoo kula istaagaa qasab waaye.
Oh, okay, aqligeed.
Soo marka maalin maalmaha kamid ah anoo dugsi u socdo galab, labadii duhurnimo camal aa soo baxay marka xaafadda. Marka waxaas dhehe dugsiga adi maadaama saddexda meelahaas camaliyada hataa haddii tagtay ay caadi tahay, meel waxaa arkay jaam lagu dheelo, aroos ka jiro, meesha kugu leexdaba. Markaa ku leexda waa aragtay xilliga aadaanka xataa mala maqlaayo, meel aroos ka jiro oo wax lagu tumaayo. Waqtiga ayuu dhamaaday, waa soo baxay dugsiga soo aadaa, isdhaa ninkoo gaari gacan wadaaya arka. Waxaa dhahay, "Adeer, meeqa saac waa saacada watay?" Wuu fiiriyaa, inta shaloo shan dhiman.
Inta shaloo shan dhiman ah.
Yaa ani marka inta shala maa ogaa micnaha ciyaalka waa lagu suraa inta shaloo shan dhiman madadaalo waaye, micnaha makuu sheegayo camal waaye.
Haye, maya, maxaa macnaheedu marka?
Bas markaa weynaadaa gadaalka ogaana haa inta shaloo shan dhiman.
Okay, makuu sheegaya la qurxiyey waay. Okay,
Waa iska daba socdaa maanta dhan, "Adeerow, Ilaahay ka cabso, meeqa saac waaye ii sheeg adeerow."
Ilaahay ka cabso, adaa ka daran bahay, ku soco.
Ma iska laabtaba xaafadeeda waaba ka tagay, ma dugsiga ma aada ama xaafadeeda usoo laabto.
Sa.
"Adeerow, meeqa saac waaye?" Adi muddo 20 daqiiqa waa daba ordaya.
Ha.
"Adeerow, meeqa saac waaye? Adeerow, meeqa saac waaye?" Inta shaloo shan dhiman u dhowaa. Markii dambe waxaa go'aansaday inaa kasoo haro.
Haye.
Waa soo bixi, saacadan xilliga taa ma aqaani. Waxaa arkay meel biyo lagu gadaayo. Ninka u tagay biyaha biyoolaha, Waxaa ku dhahee, adeer, biyo caadi oo cab isii.
Kii oo waxaa kasoo tagtay
oo saacadda ii diidaaye.
May oo gaari Gacanka wada.
Oo gaari gacanka wada.
Kii waxaa u tagtay oo biyaha.
Oo biyoolaha dugsiga u sii socday in one day, yeah.
In one day
Waa u tegey, waxaa dhahay, adeer, biyo caadi oo cab isii. Lacag keenso ay dhahay. Aan dugsi laa buu socday, lacagta kena haddana ilmo yaraaba ahay.
Had aqligaaga wax bi nin dhan oo bi gado aragta.
Dina fariid igu siiya. Ma biyo caadi yaa rabaa, ani biyo oo qasan ma rabin.
Asii bi caad masgado waaye, bi qasan.
Haa, biyaha inaa ka gato rabaa. Marka waa fikire, waxaa dhehe, hadda haddaa dugsiga aada saacadee taa ma ogid. Waxaa laga yaaba waqtiga in la dhaafay. Xaafadina muulaqa kartidoo intii oo u dhexeysay xaafadda intaa kasoo tagtay dugsigana ma gaarin, intay ku maqneedaa lagu dhaha haddana. Labadaba dhib waay. Dugsigana ma tegi kariyo, xataa haddaa dhihi lahaa hooyaa wax ii dirsato, lugaheyga dhan boorsaa u daba ordaya, meeqa saac waa u dhahay, meesha dhan bacaad. Marka dambe waxaa go'aansaday gar iyo gardaro inaa xaafadda aadin oo dugsiga aasto.
Okay, aasto ma laakiin.
Aado.
Okay.
Barashada af Soomaaliga.
Barashada Soomaali marka qaar waa jirtaa noo qaato kasoo fakataa.
Okay, inaa dugsiga aado. Soo markaa tegey, maamo oo horta waxaa arkay.
Markaa tegey mise markaa tagt? Markaan Okay, haya.
Markaan tagay. Intaan tegin ka hor, maamo oo qudaar gadayso oo xaafadeena xoogaa wax yar markaa la socdo aa imaadee. Waxaa ku dhahay, masaajidna ma tegi kar, wiil mii moogtahay, biyaa lugaha ku dhaqda isiyaa dhahay.
Maama u tagtay oo xaafada ahayd.
Haa. Oo qudaar gado. Gurigeeda irdiisa qudaar ku gado. Waxaa dhahay, maamo, meeqa saac waa, saacad maysiya ugu dhahday. Haye, biyaa rabaa haa ku dhahay. Saddexle meesha u yeelo isiisa, biyaa ku dhaqdhaqda, wax oo hadda guriga ka imaada camal iska dhigaa moogtahay. Dugsigaa tegay. Kaaga darantii markaa yaraay been ma aqaani jirin, inkirmaadna ma aqaani jirin. Waxa isla markii ilaa hadda been haddaa sheega waa lagu qabanaa, ma aqaani sababta, dadna been iska daldalayaan. So markaa tegay dugsiga, waxaa la dhahay ilmihii walaalahay already anaa kasoo horbaxay iskuulka. Markaa ka imaaday aniga ma seexan, waa soo baxay dugsigaas soo aaday, laakiin ayaga waa seexdeen, kadib waa soo baxeen, anaa kasoo horeeybo. Already macalinku wuu weydiiyey, waa soo baxday dheheen. Been meel loo sheegaya ma jirto. Wuxuu dhahay, xilliga aad xaafadda kasoo tagtay ilaa hadda intuu dhexeyso intay jirta? Waa soo socdaa dhaanina. Meeqa saacaa soo baxday? 8 saac xaafadda kasoo baxaa dhahay. Ilaa xilligaa tahay maba sheegi karin moogta, hadda saacadee tahay moog, wax yar inaa la dhaafaa umaleyna. Markaasuu yiri 4ta galabnimo.
Markaasuu yiri mise markaasuu?
Markaasuu dhahay. 4ta galabnimo.
Kee Sax ee marka labadooda hadda?
Labadood bay saxan yihiin, koley waa fahmayaan.
No, Yiri.
Dhahay, yaray, wuu yiri, wuu yiri.
Wuu dhahay. Kee sax ee hadda?
Same. Labadaba sax waaye.
Okay. Waa idin kale garsoore ee kala nolol kala soo qaada.
Bes. Saa maliito mimbo.
Yaa kuu tumi haddana walaal?
Macalinka dugsiga.
An maxaa ii soo wici weyse an?
Hadda makusoo aarsanaa.
Ya ma hadda iska dhaaf, miskiin waa macalinkeena waa iska dhaaf.
Laakiin hadda macalinkeena waa iska dhaaf yaa akhi.
Waa la yaqaanaa miskiin iska daayay.
Labadaas Adduunka Ilaahay waa u necbaay. Heer waxaa gaari jiray biyo markaa isgoolka kalenta markaa aadin oo kale oona doo qabta, xataa biyo ma ka gada jirin. Nin biyo gado dukaanaa tegi jiray, biyo caafi ama waxaa soo gada jiray. Waa adduunka saa u necbaay. Markii raashinka bisha dhamaata la keenayo, hooyaa u tegi jiray, waa dirdiri jiray, hooyo, ninka oo gaari gacanka oo keenayo kii ma haya, laakiin gaari gacan oo dhan Wixii dhanaa nacay.
Wax dhanaa neceb.
Hooyo markuu keenayo alaabta, markuu ku keena lacagta ku yareeya, biyaha siinaya.
Xaasidnimo la Neceb baa u
Haa. Naceeb leh, raashinka qolka geli dhahaya. Kan kale krishibaga kuu soo haray. Maalin imtixaan anagoo galeeno oo finaal ah. Buwaagta marka badanaa markii dirsin dirsinaa lasoo gadaa yaa. Dirsin dirsinaa lasoo gadaa.
Ku socay.
Dirsin dirsinaa lasoo gadaa. Dirsinka waxaa laga yaabaa laba xabo oo isku eg inuu kusoo aado. Marka laba buug oo isku eg oo 100 baala isticmaalayay, midna physics oo ahaa, midna wuxuu ahaa biology. So maalintii
100 baalaha qaali waay magta.
Yaa.
$3 maya mise $2?
Bukiska dhan.
Meeqa maya halka xab meeqa ahaan jiray?
Maya. Bukiska dhan $3 eh.
Wallahi.
Wallahi.
Oo todobada xabo ku jirta.
Lix xabo.
Lix xabo.
Yeah.
Xan ayaanita la fahmi karta, ku soco.
Anaa kaa sax. Marka labada xabo isku ekaayeen. Maanta oo kaleento waxaa laheen physics imtixaanka laheen. Markii imtixaanka leeyahay buwaag badan ma la qaado, waa ogtahay, xabadka maadadaas bis maalintaas galaysa la qaaday. Waa is ag yaaleen. Kii biologyga soo qaatay maalintaas physics galeen. Lacagtii oo garaabka dhiirabay, lacagtii oo BL ka iyo lacagtii bareega Buugga igu jirtay yaa.
Oo casiga.
Buuggaasaan ugu jirtay. Kii oo aanan lahayn maalintaas soo qaatay. Kii kale meesha ugu soo tagay, aa kuu soo baxba, aa kuu soo raacba gaari oo kirishboy.
Oo kurish boy.
Lacagaa iga soo dhunta xataa ma kasaayo, been la u haystaa.
Makayala adikaas.
Been la u haysayaa mogtay.
Karish kan oo wili oo soy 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 dhan.
Kaas kirishboy alla kaasa Darabalkaa barombo.
Kirishboy kan kaleetana? Dareewalka wrong ha wallahi.
Kirishboyga faa'iido ma lahan.
Hay.
Waa soo baxe.
Weji dhan malakaas.
Weji ma lahan gaariga. Marka meesha raaxay kan dhahay kursi gadaal.
Ha, kursi gadaal oo lagu raaxaysto.
Aa fadhiisti ilaahay dhihin adoo lacag haysanin.
Kaasaa fadhiya, lacagtina igu jirto amla was xariifin ooyaabo. Anaa u dambeeya marka, dadka dhan way soo dedegteen.
Naag wax haysata ma u xumid.
Ma u xumi deg markaa is dhahay buugga marka waa kala furay, waa yaaba lacagtiyaa waaye, waa fiiriye buuggii wata maahan. Kirishboyna markaa aaminaya moogta waa isdilaysiina.
Sax waay.
Waxaas dhahay xoogaa darawalkaa ka naxariis badan, darawalka la hadal. Waxaa dhahay, "Adeerow, lacagtii buug lacagtii iigu jirta xaafadda ugu soo tegay."
Sax.
Buug kalaa soo qaatay. Kirishboyga ku maqlee waxaas wax ma ii galaa dhaw birta ma aragta oo gaariga lagu furo, hal dharbaax doo igu dhufto waaba dhimanaabe, biro ii soo qaatay.
Sax. Asi naftirkiisa Alla xaasisanaya kaas.
Haa. Ma deganaysid oo igu dhehe.
Maxaa nin soo wici weysa ade?
Waa ilaabay.
Ah, okay, dhib mala ku soo marka. Haye.
Birta ii soo qaato, ma deganaysid oo dhehe. Marka ani marka ilmaha markay oonayaan way kala yihiin moogtay, ilmana maahan dadka markay oonayaan ilmo ma ahayn markaas.
Sax. Meeqa ku jirta?
Yah, waa yaraay, laakiin adi xoogaa waa yaraay.
Meeqa? Meeqee qiyaas?
Adi 12, 13 meelahaas camal.
Waa yaree tahay.
Haa.
Maxaa aad mar walba waa yartaan lula baxo diidaa horta ade.
Ani waa yartaa, waa necbahe, waa yartahay sometimes dadka qaar si kale u isticmaala, inkastoo da-da ee waxbay ahayn.
Oh. Okay. Dhib mala, dhib mala, sii dhamayso, sii dhamayso. Dacwada iyo diyaarada diyaar waaye.
Okay, waa soo baxay kirshibooy, war wuu iga diidano.
Haye.
Haddana qof waxaa jira markuu oynayo la maqlaayo ama la arkaayo.
Sax.
Ani ma jecli inaa lii arko inuu oynayo, inaa lii arko ma jecli.
Ada ooys in loo arko ma jeclid. Sabab laakiin.
I don't know, xanuunka ugu daran.
Horta su'aalaa ku weydiiya, habeen dhaweyd ma oosi?
Aniga kaamirada dinto, kaamirada markay dinto ku sheega,
Haya. Ya? Maya, su'aalaa ku weydiinaa, caadi waa iga jawaab.
kaamirada markay dinta kaaga jawaaba.
Maya, ma ooysay haa mise maya?
Maya.
Wallahi dheh. Maya, Ilaahay ka cabso horta.
Bes.
Maya, si dacda ku weydii, ma oosi?
May.
Maya dhowsa mo. Okay, Ilaahay magaciisa ku dhaaro.
Ha.
Sabab?
Sababta aan xataa ma ogi.
Okay, horta qiso yar oo dhacday aad jirto. Xalay ma ahayd mise habeen horaad?
Habeen hore.
Habeen horaaday ahayd, like asxaabtooda dhan aan joognay. Qof walba wuxuu geenayay muuqaal ku xasuusay ama hees ku xasuusay uu geenayay.
Yeah.
Marka Ayaaniita hees geeyaa la dhahaa. Heesta magaceed?
Heesta heesta kow waxay ahayd, waxaa la dhahaa Sakariya Kobciya aa qaaday.
Ha. Zikriye Kobciye. Magaceed heesta?
Dumarka.
Dumarka.
Yeah.
Okay, heestaasaydi ayadoo dhegeysanayso aa hal mar ootinka imaada. Aan xitaa waa aamini waayey. Laakiin ma inoo sheegi kartaa qisada ku jirto heestaasaydi aa weysay?
Adi bisaa kuu sheegaa.
Wallah, it's private.
Wallahi. Yeah.
Oh.
Wallahi ma jecli marka anoo oynaya dhan inaa lii arka ma.
Sorry, waxaan isdhahay ya wax badan soo qarxi.
Yeah, horta horta way jiraan, qof walba horta qiso wuu leeyahay adduunka bas, laakiin way kala xanuun badan tahay, wayna kala badan tahay.
Laakiin waa suurtageli weysay. Sax.
Soo qof bini aadanka badanaa qof aan qiso lahayn ma jiro,
Absolutely.
laakiin qof oo noloshiisa adi kala bar, kala bar ma dhiga, 80% qof noloshiisa qisay ani ilaa weli ma arkin.
Yeah, absolutely.
So
Horta taas habay ahayn. Horta Ayaanita like been kumishaa qof waxyaabo badan like sida khabriga oo kaleeto ugu duugan waaye gudaheeda.
gudaheeda.
Macnaha waxyaabo badan aa ku duugan. Like hadda waa ka soo saasaareynaa ama waynoo falanqeynaya ama waynoo sheekeynaya, haddii dhaan waqti badan ay nooga qaadanaysaa.
Yes.
Marka waxa waaye like hadda saddex shay ama saddex qiso oo adiga kugu dhacdo oo kugu salaysnaa hadda inoogu sheekeysay. And like intaasoo waqti ay qaadatay. Haddaan dhahno waxyaabo badan aa ka sii sheekeynaynaa, waqti badan ay sii qaadanaysaa.
Way xanuun badan
By the way, ana xitaa hadda waa rabay inaa qisa anay naftirkeyga igu dhacday inaa ka sheekeeyo, laakiin suurtagal ma ahan.
ina, laakiin
Like qisaas oo kaleeto waxay la mid tahay ninka biyaha oo kaleete.
yeah.
Ninka biyaha oo kaleete la mid tahay. Like aadan ugu baqi jiray. Ma fahantay? Mar walba ka cabsan jiray, laakiin hadda ma ka sheekeyn karno oo ma ka gaaran karno. Waa ka sheekeynaa haddii waqti badan ay qaadanaysaa. By the way, laakiin waxaan maleynayaa muuqaalka daawashadiisa inaa ku raaxaysateen ama qisada Ayaaniita ku dhacday, weliba saddexda qiso.
Adi yaraantaada maxaa necbeed? Yeah.
Aniga waa ka sheekeynaa haddii waqti badan ay qaadanaya.
My next time dadka commentiga adi ahaan ilaa yaraantaada maxaa necbeed?
Yaa dadka commentiga insha Allah xitaa ayaga naftirkooda fikrad laga yaabaa inay haystaan oo ah in sidaan oo kaleeto wax ku dhacday.
Yeah. Ee ku dhacday, yeah.
Fahanti? Haddii aad commentiga hoos noogu soo qortiin oo si nidaam eh oo tafatiran oo la fahmayo, insha Allah commentigiina xitaa waan soo qaadan doonaa oo waa idinka soo jawaabi doonaa.
Marka arday tahay way kugu dhacee. Of course. Instagramka xataa iyo Snapka waa noogu soo diri kartiin meel walbo.
Yeah, everywhere, yeah.
Yeah.
Qisadiina oo nidaam eh oo toosan oo dheer eh oo aan wax ka maqnayn oo hadalka khaldaneen adduunya, insha Allah waa soo qaadan doonaa, dadkiina ama hortiinana waan ku akhrin doonaa insha Allah qisadiina midka ugu yaabka badneed. By the way, maxaa leedahay ugu dambeyn?
Yeah.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Soo 400,000 subscribe wax yaraa noogu dhiman, saa hore idinkaga sheegay.
300,000 aan laba, 300 le ka dhiman, 3000 aan ka dhiman.
Yeah, laakiin 400 aa sugi lahay. So maalintaas waxay noqon doontaa maalin aad iyo aad u farxad badan.
Sidoo kale.
Ani ahaan igu qaali ah, waana arki doontiin calaa kulli xaal wixii dhici doono. So marka insha Allahu tacaala waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Commentigiina waa inoo muhiim. Intaa muuqaalka xig ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa.
Sidaas iyo nabad.